Halka dhib een ku arkay amase halka foolxumo ee xeebta Liido ka jirta ee sidai ay ahayd looga faa'iidaysan aan ku arkay ayaa waxay tahay dhismayaashan aad arkaysaan oo ahaa inay noqdaan meelo kalaasiga sida caalamka, meelo qurux badan, meelo raaxo, meelo soo jiidashada markaad xeebta timaado inay ahaadaan ayaa fiican. Laakiin waxaad arki kartaa inay yihiin meelo duuga oo aad u dundunsan, cid dhistay oo dan ka gashana aanay jirin, oo ay halkan waxay noqonayaan marka meelaha fursadaha ganacsi ee waalida ah uu ka bannaan yahay, hoteeladii cuntada, hoteeladii bixinayey, maxaan ku rahdaa, dabaasha noocyadeeda kala duwan, tareenada lagu qaban lahaa, nidaamyadii dhammayska tirnaa ee loogu talagalay inay ka hesho magaaladu kama jiraan meeshan. Oo waxaad arki kartaa inay meeshu noqotay kharaabado iyo dhismayaal hore oo duuga waqtigii dowladdii Siyaad Barre ay dalka ka talinaysay ay ka hirgelisay. Meelahan waxay ahaan jireen hoteelo aad u qurux badan oo badda kulaalaya oo dadka caalamiga international ku yimaadaan oo jawi ku qaataan ayay ahaan jireen, laakiin maanta waa kharaabado ayda iyo bisaduhu ay ku nool yihiin. Marka waa halka shay ee weli aan yaro diiday ama aan saluugay ee ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxay mudnayd meeshani in la habeeyo, la dhiso, la qurxiyo si ay u noqoto waxaana sidoo kale kor u qaadi lahayd bilicda xeebta. Sidoo kale waxay sameyn lahayd soo jiidasho aad u badan. Sidoo kale waxay noqon lahayd goob ganacsi oo aad iyo aad u muhiim ah oo dad badan faa'iido badan oo soo xareyn lahayd, cashuur badanna dalka soo gelin. Laakiin taas cidi kama faa'iidaysan, waana ilaa hadda dhaleecaynta aan u hayo xeebta Liido. In halayaala inta kale xeebta Liido waa qurux badan tahay, maasha Allah. Jawigeeda waad arki kartaan, dadka jooga isku soo baxay waad arki kartaan, iyo sidoo kale waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah indhahaaga soo jiidanaya hirarka badda ee saas kaga soo daba dhacaya. Sidoo kale waxaad arki kartaa maraakiibta waaweyn ee badda ku sugan, maraakiibta waaweyn ee badda ku sugan ee kuwa shidaalka sidee kuwii ganacsiga kala duwan ee badeecadaha Soomaalida ee magaalada Muqdisho kusoo xidhanayay. Waa runtii intaas ayaan magaalada anigu xeebta aan dhaleecayn u hayaa. Saaxiib yaal, sida lay sheegay hoteelka iga dambeeya haddii aad arki kartaan waxa weeye hoteelka magaalada Muqdisho ugu caansan, Elite Hotel. Hoteelkan ayaa wax sida lay sheegay waxaa lagu qabtaa xafladaha aroosyada, miitinada iyo sidoo kale xafladaha khaaska ah ee ashkhaas degan. Waana hoteelka ugu quruxda badan leh. Sidoo kale waa restaurant viewga badda weeyaan magaalada Muqdisho ugu dhow ee xagga badda soo xiga. Keliya hata waxa ka xiga intaara beachka dadku ciyaarayaan ayaa badda ka xiga. Runtii waana sida lay sheegay hotel aad loo qalabeeyey. Mar ayaan isagana baltegi doonaa oo barnaamij gaar ah aan isagana inooga soo diyaarin doonaa runtii. Saaxiib, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay waa ku dhowahay YouTube-kaada Cabdiraxmaan Waddo, waa ku dhowahay walaal.
Saaxiib, ka hor jawiga maanta xeebta, dhalinyarada waxaad ka mid tahay baan filayaa u dalxiiska yimid.
Dalxiiska imaaday oo ku raaxaystay oo baddaan jawi ku qaataa.
Haye, ka waran jawiga maanta, ka sheega jawiga.
Alxamdulilah. Alxamdulilah walaa, maalin jimca waaye, dadka inay soo baxaan, qoraxdan caafimaad waa, baddana caafimaad waa walaal.
Saaxiib, dabaasha ma aqaane, may baraysaa dabaasha, ma taqaanaa?
Diyaar waa diyaar, anagaa kuu joogna, jaakada lagu geliyaa.
Wallah.
Wallahi jaakada lagu geliyaa.
Jaakad marka haddaan gashado caadi miya, siif miya?
Caadi waa, suuf waa. Anaa hadda jaakada waa iska soo furay, laakiin jaakada macaan waa.
Maxay taraysaa jaakadda markaa?
Ayadaa ku socodsiinaysa.
Tan miyaa jaakaddu?
Tan waa jaakad soo qolaamo.
Keema jaakad saaxiib? Okay, ma degaysa miyaa haddaan xidho baasha?
Way, waa kanaa jaakada. Jaakada tanaa.
Okay, dabaal ma yaqaano?
Waa kana.
Waa ku barayaa igu lahay. Waraa ma digiliya.
Ya.
Doon ma yaqaano la keliya. Saaxiib ay u gadarita miyaa meesha?
May walaa, dabaal waa qaanaa. Hadda ma galaa?
Ma gelin. Halkaa ma ka gelaysaa halkaa?
Ah, waa gali karaa.
Saaxiib, ninkan aan eegana inuu dabaasha garanayo kale waa raacana. Ina markaan xaggan ay geli lahay.
Ay.
Arma meesha nagu caabaysa saaxiib.
May.
Ya.
Ay.
Kale dabaalo marka. Saaxiib ka way gaadi rabay moogtahay. Badda cagaa geli lahay ku leeyahay duba dabaale. Dabaal saan ma aqaano saaxiib.
Ya.
Dabaal saan miya?
Maya, waa dabaalanahay, laakiin maxaa waaye, ani waa bixi rabaano.
Waa bixi rabtaa miya?
Waa bixi rabaa.
Ah, sheeko.
Laakiin badda dadka dhan say u qorooyeen beere.
Ka sheekee badda, ka sheekee.
Wallahi safe waa jawiga.
Haye.
Ah.
Maxaa leedahay?
Wallahi jawiga safe.
Doonyaha weli ma raacday doonyaha?
Doontaa waa raacaa aad iyo aad.
Haye.
Doomaha waa raacaa, waana dabaashtaa. Jimco walba unoo imaadaa.
Caadi maaha, caadi maaha.
Mar dhowna Somaliland waa soo socdaa insha Allah.
Ya. Somaliland ba?
Somaliland waa soo socdaa.
Somaliland u hambaliya saaxiib, 18 May baa soo dhow.
Hambaliyo Somaliland, dadka walaalaheyna waa ku faraxsanahay 100%. Waxaa waaye Somaliland waa wadan oo waxaa waaye Somaliland waa jeclaa walaal.
Aad iyo aad waa Waa mahadsantahay saaxiib.
Waana u soo socdaa insha Allah. Ay.
Saaxiib, doonta nooga waran.
Doontan waxaa la dhahaa Maandeeq ama Coca Cola saa u taqaaniin. Yaa soo dhawaada, damaasaad wacan.
Maxaad qabataa, saaxiib? Shaqadiina maxay tahay?
Shaqadeena waxaa waaye dadka inaan soo dalxiisanayaa, yaa xeebluwaad geeyo tartiibkooda, yaa dalxiis. Dalxiis waay.
Markaa dadkaad qaadaanood badda gudaheeda geysaan?
Yaa.
Dadkaad qaadaanood badda gudaheeda geysaan?
Yaa, badda gudaheedaa geynaa, tartiibkeeda waa lasoo wadaa, haddana matooraan ku xiran baasaan.
Calaa qof meeqaad ka qaadaan?
Calaa qof $2 waaye.
$2.
Ah.
Intee leeg baad gaadhsiinaysaan badda gudaheeda, ilaa intee?
Ilaa xeebluwaad midna waa jirtaa, safaarad ka safaarad oo gees ka gees. Taas 20 waaye, 15, 30 daqiiqo waaye.
Okay, sax waaye, sax maasta. Runtii inaad dhex socoto magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Lido, runtii waxay ku dareensiinaysaa shucuur ah inaad ku faani karta inaad haysato wax aad dheer tahay dadyaga kale ee Afrika kugula nool iyo sidoo kale kuwa ka midaba caalamka ayaabay ku caddaynaysaa inaad haysato. Xaqiiqatan waxyaabaha cajaayibka waxaa ka mid yani bulsho Soomaaliyeed oo sidan u tiro badan inay isugu yimaadaan halkan, si isku midana ay meesha waqti ku qaataan, jawigooda ku bedesho. Waxaad arki kartaa gadaal xataa inay iga jiraan dad aad u tiro badan oo magaalada jooga. Waxyaabaha kale ee aad kuusii dhiirigeliya waxaa ka mid ah, halkaa waxaad ka arkaysaa ilaa dhowr boqol oo doonyood oo safsaa ugu jira, oo ah kuwa keena ee magaalada kalluunka siiya ee quudiya magaalada. Aad iyo aad bay runtii wax loogu faano tahay, wax loogu faano ay tahay inaad aragto dad Soomaaliyeed oo sidaas deegaankooda iyo cuntigooda iyo badoodaba uga faa'iidaysanaya. Waxaan rajeynayaa inay dadka dadyaga kala duwan ee Soomaaliduna ay ku daydaan, meelo meelo joogaan inay ku daydaan baan rajeynayaa. Waayo anigu reer Hargeysa ayaan ahay. Anaga Hargeysa kiilo kalluunka waxaa laga siiyaa $6 ilaa $8 udhexaysa, laakiin magaalada Muqdisho $2 ilaa $3 ayaad ku helaysaa inaad siisato kiilo kalluunka ah. Alxamdulilah, runtii waa wax mudan in la bogaadiyo oo ay kaga duwan tahay magaalada Muqdisho magaalooyinka kale, waayo dadkeeda ayaa waxay yihiin kuwa u helan inay kalluunka ay la soo baxaan.